Habboon Laanta Bari oo niqaab xidhan oo ka baxsatay magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland, kadib markii xalay tole ay soo weerareen kooxo taageersan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale nidaamkiisa oo ka soo horjeeda xilka uu iska casilay Cabdirasaaq Khaliif Dowdar, kaasi oo ku aadanaa guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Habboon Laanta Bari ayaa waxa ay soo bandhigtay, islamarkaasina iyadu halkaasi ka sheegtay inay la dareen tahay, islamarkaasina ay taageerayso dadka deegaankeeda. Habboon ayaa waxaa la sheegay haatan inay dhuumaalasho ku geli doonto magaalada Buuhoodle oo ay asal ahaan ka waabtirsato. Habboon Laanta Bari ayaa si weyn iyadu u aaminsanayd fikirka Somaliland, islamarkaasina taageersanayd in guddoomiyayaashii kala duwanaa ee xisbiyada kala duwan ee deegaanada SSC ka soo jeeday ee iyagu ku sugnaa Hargeysa ay u tartamaan kursiga madaxtinimada Somaliland. Hase ahaatee, markii ay colaadu dhacday ee dadka deegaanada SSC waxay ku eedeeyeen in Habboon Laanta Bari ay la shaqaysato Muuse Biixi, islamarkaasina ay qayb ka tahay xasuuqa dadka deegaanka loo geysanayo. Haatan Habboon Laanta Bari ayaa xalay toolo dhukus iyo dhuumasho kaga baxday magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland, iyadoo xidhan niqaab islamarkaasina xishoonaysa. Waxa ay dhuumashadii orodka ku gashay Buuhoodle, halkaasi oo ay sheegtay in ay iyadu dadka deegaankeeda la dareen noqonayso. Laakiin hogaamiyaasha kala duwan ee dadka deegaanada Somaliland ayaa haatan quus ka taagan dadkii deegaanka SSC, kuwaasi oo tashaday islamarkaasina sheegay inay dareen iyo deeqlaba yihiinba dadka deegaankooda, islamarkaasina ay ku matali doonaan si kastoo ay rabaan. Gudoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ayaa habeennimadii xalay iscasilay, waxaanu sheegay inuu haatan faraha ka qaaday wixii la dhihi jiray Somaliland iyo weliba sidoo kale dhammaan xisbiyadii iyo ururadii iyo wixii kala duwanaa ee Somaliland ka jiray. Cabdirasaaq Khaliif ayaa la sheegay inuu yahay nin mabda adag, islamarkaasina si weyn u taageera dadka deegaankiisa. Laakiin Habboon Laanta Bari ayaa haatan shacabka reer Hargeysa iyo weliba sidoo kale kooxda Heego ay si weyn u raadinayaan, iyaga oo ku raadinaya lacag kasta.